Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex ayaa munaasabada afuray iyo casho sharaf isugu jirta u sameeyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, taasoo ku saabsanayd mahadcelinta iyo dhiirigelinta sidii warbaahintu uga warrantay dabkii khasaaraha maaliyadeed geystay ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa saxaafadda ku guubaabiyey in sidii ay u tabiyeen wararkii dabka suuqa Waaheen, markana ay xoogga u saaraan gurmadka loogu jiro dib u dhiska suuqa Waaheen.
Tiimkiina media ama saxaafadda, shaqadii la yaabka lahayd ee tebinta ahayd ee live-ka ahayd ee aa kaga qayb qaadateen sidii aa u baahinayseen wixii halkaa ka dhacay, runtii wax aad iyo aad muxuu ahayey la yaab leh oo ku cusub hawlaheena saxaafadda ayay ahayd arrintaas. Waxaan go'aansaday, bacdama aan ahay mudane Hargeysa laga soo doortay ama Maroodi Jeex, dad fara badan oo halkaa ku dhibaatoobina ay ahaayeen dadkii codkooda iyo arrimahoodaba muxuu ahayey ila daba taagnaa, iyaguna ay ku sii xidhnaayeen mujtamac fara badan oo Somaliland ku nool. Runtii waxay ila noqotay inaan aynu kulankan isugu nimaadno, laydiin mahadnaqo, maxaa yeelay saxaafaddu waxaan ognahay waxay samaysa waa awood xoog leh oo samayn karta isbeddel. Isbeddel bay samayn kartaa muxuu ahaayey positive ah. Marka waa takaliftay marka in wixii halkaa ka dhacayay live-ka dunidii oo dhami warkii uu gaadhay si yar oo deg dega uu gaadhay. Marka ammaan baa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in muxuu ahayey kulankani inta kaloo ka badanba in muxuu ahay marka saasoo kale arrimaha ay ku jirto wadaniyaddu, ay ku jirto mihnadiina saxaafadnimo, in tan oo kale laydinku appreciate gareeyo, laydinku mahadnaqo wiilal iyo hablaba. Runtii waa mudantihiin. Waxaan rajaynayaa in saxaafaddu sidii wanaagsaneed qiimaha lahayd ee aad uga qayb qaadateen debdemiska in aad ku darsataan in aad samaysaan fundraisingka iyo muxuu ahaaye sida tabarucaadka loo ururinayana in ay saxaafaddu ku yeelato hormuud oo aad halkaa kasii wadaan.
Dhankooda garyaqaan Guuleed Dafac iyo saxafiyiintii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaanka munaasabadani ku maamusay, iyagoona ka sheekeeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee ay ku arkeen intii ay ka warramayeen masiibadii dabkii ka kacay suuqa Waaheen.
Saxaafadda Somaliland dhib badan baa haysataa. Waxa ay dadaal ku jiraan inaan loo mahad celin waaba ta ugu yar haysataa. Warbaahintaa la sheegay mid aan la xayirin wuu yaryahay lagu sheegayo hadda lagu taxayey oo aan la shaqadii laga joojin, iyagoo subax ama galab iska shaqaysanaya, iyadoon waxba loo sheegin albaabada lagu laabo yaryahay. Warbaahin aan saxufiyiinta laga xidhina way yaryihiin. Waa 10kii sano u dambeeyey haddaad saa u eegtid. Taasi waxay keentay saxaafaddu shaqay qaban karayeen inay qaban waayaan oo dhibaato kasoo food saarto oo selective noqdaan waxay qabanayaan. Dabeedna lagu maago haddana la yidhahdo maxaa u shaqayn weydan, howlaha u qaban weydan. Markay qabtaan matalan hadday saadaan arrimaha bulshada qabta, dhaliil baa kasoo baxaysa arrimaha bulshada, ammaan ma wada noqonayso, waa lagu qabsanaya. Hadday saadaan dhaqaalaha kasoo qabta, waxaa laga yaaba musuqmaasuq iyo xatooyo iyo wax inay kasoo baxaan, waa lagu qabsanaya. Marka xadhig baa ku jiraya, xayiraad baa ku jiraya, cagajuglayn baa ku jiraya, hadda waxaa kusoo biirayba buriyo laad iyo xabad.
Maanta caawa markii la iisoo sheegay xildhibaanku ilaa hadduu yidhi hawshaasaynu leenahay, de qariib bay igu noqotay aniga. Waxaanad filaynba maaragtay in la is idhaahdo waar waa dadaalaysaan, haddaad khalad samaysana waa lagu cunaya, madaxaa lagaa cunaya. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah markii wafdigii Etoobiya ay ku noqdeen Jigjiga, kelmaddii ugu horreysay yidhahdeen waxay ahaayeen warbaahinta Somaliland ha lagaga daydo shaqadii ay qabanayeen. Kelmad aad u wanaagsan bay runtii marka loo eego, dhalinyartana dhiirigelin bay wada noqotay. Sababtu ay saa u noqotay waxa weeyaan ha lagaga daydo waxa wanaagsanay sameeyeen. Markuu qofkii dibadda kaa baxsanaa arkayo, kii gudaha kugu jirayna oo adiga dhufays kugu soo jiro, oo adiga ku cadaadinayo, oo adiga kula dagaalamayo, adiga ku xumaynayo, xuquuqdaadii xaqaagii ku wada maqan yihiin. Marka dee eeg waxa weeyaan waa mid subxaanalay noqonaysa. Waxaa ugu cajiib badnaa biyihii lagu rusheynayay dabka oo biyihii oo dib loo dhuray. Bal waxaad xisaabisaa biyihii lagu rusheynayay dabka in lagu baktiyo ayaa markii ay dhulka buuxiyeen ayaa biyihii dib loo dhuray, si askartu intay daasada qaateen ayay baktiinayeen.
Horta xildhibaanka ugu horreyn waa mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsan tahay shaqadii la qabtay aad nagu tiraahdo, waa mahadsantihiin. Suuqa Waaheen oo maanta masiibadiisa aynuu joogno, 3 sannadood ka hor 2019, xilligaasoo aan saxaafadda ku cusbay ama sheeke ka sameeyey. Sheekadaasi waxay ku saabsaneyd war hantidii shacabka reer Somaliland ba halkan taalle, sidaynu waddo ugu helnaa?
Anoo sheekadaa samaynaya ayuu askari ka mid a ciidamada booliisku intuu suuqa dhexdiisa igu tuntay xataa marihii shalmadan huwana xataa iga qaada. Haddana maa niyad jabina, maalintii labaad waan ku laabto, sheekadaa waa sameeyey. Marka laga tago in lagu tacadiyo oo tacadiyada ay la kulmaan, xataa lama dhegeysto. Maalintii aanu lahayn war sidee dadkan waddo u helaan, haddii la dhegeysan lahaa waxaan filayaa in maanta wax badan haba yaraatee wax inoo badbaadi lahaayeen.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo isagu caawa gartay inuu halkan afur iyo casho wada jir ah uu inoogu sameeyo haddaynu nahay bahdii warbaahinta, isagoo arkayay dadaalkii xoogganaa ee miidiyuhu ku jiray habeenadii ugu dambeysay. Xildhibaan, waxaan kugu daraynaa in doorashooyinkiina sidan oo kale ay halgan adag u soo galeen bahda saxaafaddu, sidoo kale abaarihii ay halgan adag soo galeen, xaalado kala duwan oo ku gadaamana ay jiraan, balse maadaama oo aad adigu noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ama siyaasigii ugu horreeyey garta in ay mudan yihiin la sharfo, in la isku keeno, in la xaal waraysto, in xog la kala qaato, waad ku mahadsantay xildhibaan, Allaha ku sharfo.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo casuumaddan inoo sameeyey oo dhiirigelin aawadeed inoogu sameeyey. Runtii aad iyo aad baan xildhibaan kugu mahad celinaynaa. Rabbi ha ku maamuuso, ha ku sharfo ayaan ku leenahay. Sagal Beeldeeq 2019-kii aniga subaxii markay qalabka qaadanaysay waanu isa soo raacnaa, suuqaanu kaga tagnay. Duhurkii waxaa noo timi iyadoo qalabkii laga jajabiyey oo iyadii la xidhay oo yacni jabu dhammaaday. Warka maalintii aan akhriyey, yacni moral inantaasi subaxii waxay u tagtay inay xukuumadda iyo dadweynaha ay baraarujiso oo bulshadeeda ay tusto in halkaa khatari ay kusoo dhowdahay, hantidii Somaliland 40%-na ay halkaasi taallo. Laakiin dee waxaa loogu abaal celiyey in runtii iyadii la dilo, iyadii la jirdilo, qalabkii laga burburiyo. Habeenkii saan u akhriyey yani warkaa waan garan waayey.
Xildhibaan Xuseen aad iyo aad buu mahadsan yahay mar hadduu gartay in warbaahintii halganka dheer u gashay inay dunida ay gaadhsiiyaan masiibadii ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen, hantidii iyo ganacsidii dadku lahaayeen ku basbeelay inay dadka u baahiyaan. Mar hadduu Xuseen gartay maanta inuu u mahadnaqo, yidhaahdo mahadsanidiin, aad iyo aad baan anagu ugu mahadnaqanaa. Xuseen waxaan filayaa wuxuu dhaamaa xildhibaanada intay suuqa tagaan warbaahinta uun suga in laga duubo oo iyagu sugo in kamaradaha la hordhigo warkooda la baahiyo. Xuseen wuxuu ka doorbiday in dadkii warka baahinaya uu mahadnaqo oo u yidhaahdo waad mahadsan tihiin.
Saxaafaddu waa laa shukra calaa waajib, haddana thanks-tu waa dawo. Qofka haddii uu wax qabto oo aan thanks la odhanin, moraalkiisu wuu xumaanayaa. Maxaa la idhahdaayey, oo dee in lacag lagu siiyo ama adduun lagu siiyo thanks-ta ayaa ka qiimo badan. Waxaynu ku weynay hanti aada u badan, sidii saaxiibadeydii iga horreeyaba ay u sheegeenna. Waxaa meesha ku caydhoobay dad aada u tiro badan oo kii meherada lahaa, kii muxuu ahaaye loo shaqaynayey, kii shaqaynayey iyo kuwii maxay hayday dee deegaamada kaleba uga imanayay.
Aniga farxad bay tahay tiimka halkaa fadhiya wariyaashaasi inay muujiyeen in beeshii caalamka ay ku soo jeediyaan live-kooda madaxtooyada Muqdisho, Addis Ababa, Dubai, London iyo Jabuuti, in mar hal mar laga daawado live-ka wariyaasha halkaa fadhiya. Waayo saxaafad caalami may joogna, teeni bay joogtay. Marka in Boris Johnson uu live-kii Sagal Beeldeeq daawado oo loo turjumo, kii FIFA ka Jabuuti daawado, kii Foodhaadhi iyo kii Xasan Galeydh, intuba waxay noqonaysaa sharaf weyn oo saxaafaddii Soomaaliya soo hoytay.
Dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday. Xildhibaanka gartay inuu warbaahintii halkaa ku sugnayd uga mahad celiyana, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa.
Xaqiiqatan masiibadii halkaa ka dhacday, sidii horeba loo sheegay, dee warbaahintu waxay ahayd tii live-ka ku wada jirtay, adduunyada dhan soo jeedisay, inkastoo dadkii ga horre ay yidhaahdeen. Marka waxaynu odhan karnaa, maadaamay warbaahintu yihiin warbaahin sidaa u dadaalaysaa, de bal in iyagana la shaqayn fiican lala sameeyo oo shicibkiina la shaqeeyaan, ciidankiina la shaqeeyo, xukuumadda laftigeeda iyo dee maaragtay mucaaradkuna ay ogaadaan.